Xaqiiqa oo Ilaahay jideeyen buu noo jideeyey maanta. Ereygiisaas waan mar maanta, ereygiisaas waan mar maanta, ereygiisaas waan mar maanta, ereygiisaas waan mar kasoo wareegtay. Hadalka uu maanta yiri waxay noqon doontaa hadal lasoo hadal qaato. Qodobkaas halkaasaan ku xidhay iyada inaad fahantaan. Boqor Buur Madow inuu Dhulbahante dhul baa laga hayaa, beeraa laga hayaa, dad baanu ka haynaa. Waa waxaanu rabnay inaan ku dagaalannoba, waa waxa aanu adduunka u sheegayno, waa waxa aanu mar walba isaga dhigayno inaanu dad laga gardaran yahay nahay. Waaba waddo naloo jideeyey. Midaas kitaabkaas waa ku dhuftay, wallaahi bilaahi, hadalkaas waa ugu mahadnaqaya, waa uga mahadnaqaya xaqiiqda markaan idiin sheego. Sababtoo ah annagu markaanu nidhaahno waana dadka qaar baa na aamini jiray, waana dadka qaar baa na aamini jiray. Buu maanta noo furayaa isagu afkiisana uu ka leeyahay. Markuu intaa noo yidhaahdo, maxaa noo diidaya inaanu dagaalanno? Yaa sow ma aragtid? Weliba anigu naxligaa waan rabaa in la badiyo, inuu ku soo celceliyaan jeclaan lahaa naxliga noocaasa, inuu badiyo, inuu wado. Aad baan u soo dhaweynaya, waan ku faraxsana. Waayo haddii la yidhahdo nabad qaata, dee maxaa nabadda ku qaadanaa annaga? Deegaan iyo dhul iyo waxa weeye dhulkii oo dhan baa naga maqane, ilaa iyo Burco naga maqan. Uu ka hadlayo maxay tahay? Waxa annagu sida iyadaba waxaan nabadda uga soo horjeedaaba markhaatiba isagaa furaya maanta oo halkaa la soo taagan. Annaga taayada haddaydan dhegaysanayn, nin isagii markhaati isku furaya ayaa Soomaaliya oo dhan dhex taagan. Halna qodobkaa waa idinka tusi doonaa. Horta waa munaafiq. Wuxuu munaafiq ku yahay baan idin tusayaa. Igaada waa idin tusayaa. Hadalkana yuu u waday mataqaanaan? Yuu u waday? Yaa yuu u waday? Qolada Yusra Harti buu u waday. Qolada Yusra Harti buu wuxuu rabaa in 10-ka 20-ka sano soo socda ay daaqada ka baxaan, haddii xitaa cadikood odaygan Cabdiraxmaan Ciri uu jooga iyo haddii kaleba wax loo qabsado oo lagu sahansado oo maal bay macnaha waa hawl loo dhigay iyaga inuu ereygaa yidhaahdo oo yidhaa annaga horta ma waxaad kala dhaqaaqaysaan maalintaan Ceergaaba nimaano? Horta ila waa kan le ma imaanaysaane. Haddaanu cid baryayno oon rabno Boqor Buur Madow iyo faamiligiis halkan waxaan tusayaa, markhaatiyaal badan baan gashanaya. Annaga dad waxaa la yidhaahda ma nihin. 15 years ka hor, 15 years ka hor ayay Somaliland Sool timi, iyagoo meel walba dhigdhigtay oo islahayn weligiin habeen kama tegaysaan baa laga soo diray. Maanta markhaati baad haysaan, halkaasaad markhaati ka tihiin. Raggii dabanka dhigay reerkoodaa ka mid ahaa, isagay ahaayeen reerkoodu. Haddayna nagu kicin, waxa weeye wixii ay samaynayaan aanan ka arag, ma aan xitaa wallahi kuwa kale waxa weeye ma aanan raadsan, si taargadaan iyaga u raadin jirnay. Dadka kale oo dhan way nooga duwanaayeen reerka, laakiin dabanka dhigay waa iyaga. Haddeerna qolada loo dhigay waa Yusro. Yusro galbeedna waa laga curyaaminayaa oo meeshan magac ahaan baa hadda loogu wadayaa, laakiinse daaqaday ka baxayaan. Galbeedna hadhow waxay noqonayaan wax laga taargadgareeyo, barigana waxay noqonayaan wax laga taargadgareeyo. Horta waa mission uu iyaga gelinayo oo u dhigayo. Horta qodobkaa fahma, ninkii wax kala garanaya waa uu fahmaya, waana munaafiq xaqiiqda markaan sheego. Laakiin annaga iyagu munaafiq ku yahay, annaga munaafiq naguma aha. Iyaga ayuu munaafiqad ku yahay. Waayo dheh, iyagu doonaya inuu xiniyaha qabto berrito, inay soo fadhiistaan, isdhiibaan, marba meelu ordaan. Odaygoodu caawa hadduu berrito meesha laga tuuro, xaggay u cararayaan? Ereyga naxliga eeg, waxa waa la beeraa, waa lasii beeraa. Yaa ilaa hartigiisa 94kii loo cararay dhammaanta ma joogaane. Habar Awal iyo reer galbeedkii kalena halkanay ku sugayaane. Macnaha ma gidaar soo celinayaa jiraya halkaa? Horta inaad fahantaan xadhigga loo dhigayo, qodda loo socdo waa iyaga. Annaga laakiin waxba nama yeelin. Qodobkiisa ah ma soo gelaysaan iyo ma imaanaysaan iyo waxbaanu ka haynaa. War Habar Jeclo iyadoo wixii la dhihi jiray qaranka isku hadlaynaysay meel la yidhaahdo Dhuuqdharkayn dhisata oo tiri annagaa leh, indhihiisoo shana baanu caagaf gelin. Miyay wax badan nagu soo qaatay? 15 sano ka hor bay Habar Jeclo markay timi ahayd. Maanta xoolaha noo daaqa. Habar Jecloy, haddaad aaminsantihi taariikhaha aanu dib u dhigno oo uu dib u xariixariiqno, indhihiinoo shana Boqor Buurmadow maanta miduu ka hadlayo waan tusaynaa baan kuri. Waxaan uu ka hadlayo iyo wixii annaga naga maqan annagaa raadsanayna, rag baanu u nah, annagaa raadsanayna dadkaas, annagay naga go'an tahay. Geed dheer iyo geed gaaban midaan u fuulnaba waxaanu ka xignaa inaannu u sadqayno. Waa xaqiiq wey.
Haye, markaasay shalay maalin daraad waxay lahayd annagaa leh oo mabaraagaan kaa oodi lahay haddaad adigu lahayd. Horta middaas qodobkaa waad haysaan. 15 sano ka hor bay meeshaad timaadeen, maantana waa idinkaa waxaad ku faanaysaan. Maxay tahay wax horta meel lagaaga libin lagaaga libin aan anagu kuu ognahay, waxaanu anagu ognahay oo meel loo yaala horta inaynan soconayn oo soconayna macquul maaha. Intaasi waa qodob. Meel la yidhaahdo Kalshaalay waxay samaysteen beri Habar Jeclo, waa ka dirnay Habar Jeclo. Maanta waa dhul daaqsimeed oo aanu degannahay annagu. Haye, iyagoo ama ha ku marmarjiyoodan magaciisii baa nabad qaatay iyo qarankaas sidan ahaa iyo wuxooda ha ku sheekeeya, laakiin awoodaan annagu saarnay baa looga tegey. Laygama tageen, dad ka tagana ma aha. Waa dawaco, dad ka tagana ma aha ee dhuunta ilaa lagu dhufto maahan ma tegayaan. Nabad wanaag iyo adeerow kaga taga ma ay tegin, ma ay ka tegin. Halkaasna waa dhiga. Laakiin isagu haddeerto ma anagu noo dardaarwarinaya, wuxuu leeyahay Habar Jeclada halkaa joogto dab ku shid. Maya, qolada Yusra Harti ee Sanaagna la degan weeye qolada loo danleeyay. Ereygan uu maanta yiri isagoo Ceergaabana ku ladhaya oo leh beero iyo dhul iyoba weliba uu yiri haddana ma imaan karaan waaya. Taasi macnaheedu waxa weeye Sanaag nabadi kama dhacayso. Anigu intaa inuu yidhaahdo macnaawiyan oo ereygaasina sidaa noqdona aad baan usoo dhaweynaya. Hadalkuna sidaasu u dhacay macnaawiyan. Macnaha waxa weeye waxaanay nimankan Yusra nabad waa la waayey, ma aaminayso, marba gidaar bay isku qaadaysaa, marba riwaayad bay ka sheekeen. Maanta waxay lahayd Bahogays laba iyo qolo la yidhahda Sambuur ayaanu heshiisiinaynaa, 7 sano ka hor nin duleedka Carmale lagu dilay baanu ma kala qaadanaynaa. Duleedka waaga xaggee joogteen? Duleedka Garow aad joogteene, xaggee joogteen maagaas? 7 sano ka hor goormay ahayd? Macnaha riwaayadaha beentaa ee la jilaya ee Yusra in loo sheego wey, Yusra in loo sheego nabadi ma jirtee, waxaanaad shubaysaanoo maryahan cadaada aad u wada wadataan iska dhiga ilma adeerayaal. Annagu meel baanu isaga tiirinay. Ma aaminayaan. Kuwanaa la qaatay, kuwan Habar Jeclo ayaa la qaatay, iyagu wayba og yihiinba, meel bay u fadhfadhiyaan. Waxaana iyagu hadda dabada kuma hayaan, laakiinse qoladan ayaan weli laga dhaadhicin karin oo ka sheekaynaysa oo leh cid walba oo carar halkan daba orda. Waa riyaliga markaan idinka sheego. Yaa 7 sano ka hor bay maanta waxay ii soo dhejiyeen inay maanta yidhahdeen 7 sano ka hor nin Carmale duleedkeeda lagu dilay ayaanu labadii beeloodoo heshiin waayey. Allah ni horta beenaha maxay, horta been maxay cunaan horta dadkani? Waxaad cuntaan oo cabtaan baan garan waaya, ilmaadeerayaal. Waxaan aad beenta noocan iyo waalidan iyo khiyaaligan iyo aad shubtaan, wax aad faa'iidaan maxaan garan waay. Maxaa iska galay 7 sano? Ma kiisaska Sanaag buu la socday? Maya. Horta meesha Sanaag yaa isku qabtay? Sanaag nabaddan hadda loo raadraadinaya yay khusaysay? Yaase meesha wax ku sameeyey? Yayse qaabilsanayd? Taasi waa inaad isweydiisaa, waa inaad isweydiisaa. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay naxligaa iyo waxyaabahaas. Iyagu waxaan arkay qolo iyaga ka mid oo Yusradii iyo ooysa hala xidho, waa munaafiq. Waa run, idinka munaafiq buu idinku yahay, waayo isagu dee wixiina aad dhoodhoobaysaan wuu ka soo horjeedaa. Sida hadda qoladan Habar Jeclo dabka ugu jirta ugu daadatay buu rabaa. Waa waxa isagu og yahay oo naqshadaasi waa in la dhigaa ilaa iyagiiba hadda galbeedka jooga. Hadhow waxay noqonaysaa waxay iyaguna adduunkana kaga baxaan, waqti dambena xitaa ay meelna ku tirsanaan waaye, waayo supporter dambe ma helayaano. Haddii reer galbeedku mar labaad soo noqdo, iyagu daaqaday ka baxayaan bari dambe oo meeshaas iyagu waagi hor ilaa haddeerto kursi may yimaadeen. Muuse Biixi gobolka Sool markaanu ka soo saarnay ayay fursaddaa ka dhexeleen, laakiin may jirin fursaddaas. Muuse hadduu joogi lahaa aanan xabad ku ridi lahayn, maxay samayn lahaayeen? Sidoodii bay firimbiye qaadan lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen meelaha ordi lahaayeen, soo ma haa dhaha dee firimbigoodii bay wadan lahaayeen. Macnaha waxa weeye fursad aan anagu bixinay baa qolo kale ka faa'iidaysatay. Mayla socotaa horta? Marka munaafaqadaa uu hadda Yusro u dhigay oo xadhigga ah oo waa waxa uu iyaga ugu talagalay oo kusoo riixay waana, laakiin annaga naguma aha munaafaqad. Annaga waxbuu noo taray, annaga caddayn bay noo tahay, annaga wax qadiyaday noo tahay, ummadoo dhan inay aragtaan ognahay, waxaanu ku doodaynay noqonaysaa nabaddan iyo waxaanay sheegsheegayaan markay la yimaadaan. Dee annaga ma nabad baa naga dhexaysa, ilmaadeeraya? Waxaasoo arliyo deegaan baaba naga maqan baanba leenahay. Yaa Marka runtii annaga wax weyn buu noo taray, waana xaqiiq wey. Waxaanu berri ku dagaalamaynona wey. Waa qodobkaasi halkaas iigu xidh. Laakiin iyaga wuxuu ka shaqeeyey inay bahashoodu shaqayn, inaan ma garanaysaa dekene loo raaco, in iyaga la dabagalo, in 10-ka sano soo socda iyo 20-ka sano soo socda iyaga mar walba laga adeegto oo dhibaatadaasi mar walba ay kusoo noqnoqoto, si ay iyaga ugu noqdaan dependent oo ah feeling. Waa weeg waxaa la yidhi hadda ka hor 2006-dii baan u malaynaya, Saleebaan Gaal waqtigiisii baan u malaynaya, hadal noocaas oo kale ah inuu qolo iyaga ka mid ah berigaasna yidhi. Mar horey ahayd baan u malaynaya, ma aqaan, waagii ay Dogoble iyo meelahaas waxaan u malaynaya wax ka dhici jireen, ma Ceel Afweyn isku leyn jireen. Hadal noocaasna mar buu yidhi. Marka waxaan uga socdaa, annaga ninkaasi waxba nama yeelin, waxbuu noo taray, hadalkiisuna waxbuu noo yahay. Waa waxaanu tusaale ku soo qaadan doono oo dhihi doono Boqor Buur Madow sawtuu shalay lahaa beere iyo dhul baan Dhulbahanta ka haysta. Ma shalay bay ahayd mise doraad? Maya, waa taasay ahayd, waa waqtiga haddeera. Sii qoro hadalkaasi, meel buu noogu qoran yahay. Habar Jeclo, maalintii aan gobolka Sool xabadda ka socotay baan nidhi, Habar Jecloy, dagaalka aad maanta gobolka Sool ka gasheen xaafadihiinu ku idlaan doonaaye ogaada. Maalintaas waxay lahaayeen qaranka Muqdisho aanu qabsan karnaa, bahalkeeraanu qabsan karnaa, ciidamada qarankaanu nahay, waa kan. Maalintaas sidaasay lahaayeen. Maanta Ilaahay muxuu qadaray? Xaafadahoodii inaanu ku tagno ka qadayno. Ma been baa? Maya, been maaha, been maaha. Weligood kuma ay riyoon Gooja Cadadka laga soo tegaya. Habar Jeclo habeenna kuma seexan, kumana ay seexan. Waatay maleeshiyaadka maalin walba soo dirayeen. Waxa ay ka cararayeen wixii ay hore u galeen bay ahayd. Hadalkaasi waa biyo kama dhibcaan, horaan u nir, idinku dambaynayaa baan. Hadalkaa uu maanta Boqor Buurmadow leeyahayna 10 sano kabacdi ama 20 sano kabacdi baanu idiin soo hadal qabsanaynaa qoladiinna meesha hadda joogta. Haa, oo weliba hadda qoladu u wada tahay reer Sanaagan, Habar Yusra Hartidan Sanaag degan baan sheegaya, kuwaas weeye, waa kuwaas waxbuu noo taray arrinkaasi. Laakiin iyo munaafiqad buu ku yahay. Waxay leeyihin isku dir buu wadaa. Dee wixii aad wadaan oo dhan buu ka soo horjeedaa. Isagu maxaa idinka galay? Isagu wuxuu rabaa inaad sidaa ugu xidhnaataan, awrkalaalo noqotaan. Ma wanaag buu idin waxaynaya? Ereygaa ma wanaag buu idin yidhi idinka?